Hambalyo, hambalyo shacabka Puntland iyo madaxweynaha Deni. Aad baan u hambalyeynayaa. Madaxweynaha Deni qodobadii aan ka codsaday oo dhan wuu fuliyey. Hogaamiyaha fuliyana anigu waan garab istaagana. Waxaan ka codsaday in doorasho cod ah dadka uu gaarsiiyo. Waa sameeyey. Waxaan ka codsaday in ciidamada dib u habeyn lagu sameeyo. Waa bilaabay, wuu ku dhex jiraa. Laakiin qaabka loo dhisaayana halkanaan nashqadeeda ka siinaya. Shacabka Puntland awooddii Deni gacantiinu ka soo celiyey. Qabiil xunoo awal ku xisaabtamaya kursiga 4 sano anaa haynay, afartan anaa haysanay, waxaa waa dhammaatay. Ha laga qayb qaato. Mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa doorasho, cadaalad, sinaan iyo dimuqraadiyad. Kuma jirno 30 sano oo guurto kula fariisatay oo kursigan u qoondaysay afar qabiilo isku bedbedelo, laba qabiilo isku bedbedelo. Geemka waa dhammaaday. Wiilka bari joogo, kan koonfur Puntland joogo, kan waqooyiga Puntland joogo, kan centraalka joogo, waa in kursiga loo sameeyahay. Wadadeeduna xaaqay. Dhegtayaan waxun lagugu sheegin. Waxaan rabaa Deni ima yaqaan mana aqaan. Waa nin Soomaali ah. Ima garanayo ma garanayo. Isagii Axmed Madoobe markay wanaag qabtaanna waa soo bandhigaa, markii ay khalad galaanna waa ka qabtaa, waa dhawaaqa. Laakiin waxaan ku jeclaa labadoodaba waa isqabtaan. Way iga faa'iidaan, waayo waxay ogyihiin nin bayuura oo Soomaali oo xalaala inaan ahay oo aan qabiil igu jirin. Wanaagooda aan ka talinayo. Somaliland baan wanaageeda ka taliyaa, Somali State baan ka taliyaa, North Eastern baan ka taliyaa. Shantaas Soomaaliyeed waa walaaladay. Mid mid ii gedisan ma laha. Qabiilka aan karbaashayad arkaysaan iyo jifada aan karbaashayana waxa weeye inaan toosiyaan rabaa oo wanaagsanaadaan. Aniga walaal maalinkaad igu aragtaa qabiilkayga anoo u doodayo ama dad qabiilkayga garab siinayo, maalinkaas waxaan ahay dhaalim, dhaalimiintiinoo kale ka mid ah. Laakiin haddaad i aragto, xadiis baa wuxuu yahay qofka iimaan wuxuu leeyahay markuu la jeclaado walaalka waxa aad jeceshahay. Adiga qabiilkaada iyo naftaada haddaad la jeceshahay wanaag iyo dal iyo meel iyo la jeclo walaalkaada kale ee Soomaaliya, markaasaad wanaag gaaraysaa. Soomaalida waxaa ka maqan war Soomaaliyaa la dhahaa dalka, diinta, dadkaa la yidhahdaa Soomaali. Qof kasta oo meeshiisa wanaajiyey oo wanaag u sameeyey, dal Soomaali buu u sameeyey, dad Soomaali buu u sameeyey, wanaag buu sameeyey. Ha ka xumaanin. Xaasidnimada yay ku dilin. Waa wax halkaan meeshana dhigay weye oon gaari la'nahay, khayrkii naga reebay. Walaalkaa markuu khaldan yahayna qabo, war waa khaldantahay ka laaxadha. Markuu wanaag qabtana shalay waad aragtaan waxaan taageerayay markuu wanaaga ku jiro cadaalad ku istaagay Rooble. Markuu hadda ka leexdayna Roobit baan u bixiyey. Maxaa iigu jira faa'iido? Anigu Allah ayaan u ballan qaaday dalka iyo dadka iyo diinta. Yowmal qiyaamaha ayaana ka rajeynaya inuu wanaag isiiyo dal. Kursina ma doonayo, hantina ma doonayo. Ilaahay dartii baan u shaqeeyaa iyo Soomaalinimo. Waad aragtaan markay doorashada Somaliland qabsato, war nin kastoo Soomaali oo meel degan oo wanaag qabsaday ku taageer, garab ku sii. Adigana Ilaahay baa ku siinayo. Markaasaad iimaan la timid, walaalnimada unbaa dhalanayso, dad xaasidnimo waxba ku noqon mayso. Haddaba qaabka militariga ee hadda habeynta ugu sameynayo yaysan ku seegin. Soomaaliya waxaa dhibaato ka taagantahay, wax baa la sameeyaa laakiin sharci laguma sameeyo. Waxaan kaa codsanayaa sharcigii militariga Soomaaliya ee la dhumiyey, ee la laalay, ee ahayd sharci asluubaadka, saraakiishii oo dhan waxay joogaan Puntland, aqoonta u lahaa la kaasho, dhaqankii asluubeedka militariga samayso, u samee askariga lagu kontroolayo dharkiisa sida uu egyahay, lagu ciqaabayo, dembi uusan geli karin. Saraakiishana maaragtay laisku dhex dhafayo qabiil wax la yirahdo in laga saaro ciidanka Puntland, mar kastana daacad u noqdaan dadka deegaanka iyo madaxda kursiga hayso.
Aysan eegin qabiil. Waxaan qabiil qabiilada qaarka bari jooga waxba iga jirin. Ciidankaasna aad u ballan qaado bil walba 25-ka, Ilaahayo 50 sii, 100 sii, 200 sii, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay. Idinka u gaajooda, baarlamaanka uga soo gooya. Ciidankaa talada ah waxaa ka wanaagsan 100,000 oo ciidan ku ah, 20,000 oo taya leh oo mushaarkooda toos u qaataa ka wanaagsan. Tayo, nafaqo, maal, hantidooda inay wiilasha haleen baan kaa codsanaya oo ballan qaado oo kaarar u samayso 25-ka markii la gaaro in ay hal maalin kadib dhici karin. Waxaan kaloon kaa codsanayaa ciidankaas difaacaya dadka iyo deegaanka in aad tusto ciqaab mar mushaar haddaad siisaan oo afar iyagana wax xuquuqda ay leeyihiin inay kasoo baxaan oo ah inay qabiil u shaqeynaynin, in wardhaq sameeya sharci asluubeedka military cusub haddaa rabta samayso kan military xataa mid cusub samee oo ah inuu ninka wax qabto u arkayo usan qori xabad shacaba gacan saari karin, in uusan xadgudbi karin, in uu is ilaalinayo, isxakameynayo, uu sharcigu ka baqa leeyahay. Waa inaa u samaysaa. Mar dambayaan maqlin Daniyow ciidamo Puntland gadooday, geemka ha dhammaado. Aad baan idinku hambalyeynayaa bulshada Puntland, aad baan u hambalyeynayaa bulshada Somaliland, aad baan u hambalyeynayaa Axmed Madoobe iyo ciidankiisa weligii mushaar aan ka calaacalin ee uu mushaarka siinayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidan kasta oo wanaag mushaarkiisa la siiyey, maaragtay xaqiisii la siiyey, ciddii siisa. Hadduu berri Farmaajo ciidamadoo dhan mushaarkooda gacanta uu ka saaro uu u kordhiyo, waan hambalyen. Anigu dalka iyo dadka iyo diinta ilaalsadaa. Ninkii wanaag kusoo kordhiyan waan garab istaagay, kii daalim ahna waan la dagaalamayaa intii tabartayda ah. Maalin unbaa Ilaahay ajir iyo xasanaad iga siin doona. Adig kaama rabo, adigu waad uqdadaysantahay, qabyaalada ku hayso, qabyaalad baa ku dulayso. War nin kastoo Soomaali ahow, walaalkaa waa Soomaali. Waxaa iga faa'iiday international community-ga, waxaa iga faa'iido dowladihii dariska aan nahay. Adigoo Soomaali ahna waa iga faa'iidi laadahay. Anigu hogaamiyihii wanaagga aan u sheegay qabto waan garab istaagayaa, markuu ka leexdana cadowgiisii baana isma naqaan. Shalay sharaf buuna ku yeelanayaa, cizi unbuuna ku yeelanayaa, awood isagaa lagu abaaldaraya. Fikirkan maanta ayaa dhahayo inta Puntland aan la garab taagnaan ku dhawaaqay, biyihii unbaa ii laaban caafimaadka loo gelin lahaa guryaha, intii kale wuu sameeyey. Maalinkan keenaya cid jirtay ma jirto oo keentay fikirkaan dhiibaya. Hadda yaa abaal iska leh? Waxaa iskale Deni. Yaa qabtay? Deni. Nin kastoo sidaa ogow, fikirkeyga haddaa qaadato anigu waxba ma ihi. Wiilashan hadda Soomaalida u yeeranaya waa DKM qaata oo qaata, beri iyagaa wada madax noqonayo. Anigu waxba ma ihi. Sharaf iyo cizi ayaad ku yeelanaysaa dalkaada, dadkaada, qulubta Soomaaliyana waad hananaysaa markaa wanaaggaa qaadata aan halkan kaaga soo gudbinayo. Markaa ka leexatana waa dulloobaysaa, waana fashilayaa waxa aad maleegayso oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed nin kaa horeeya meeshaan joogo dalka ilaalsado. Nin kastoo madaxa waa idiin sheegaya, wallaahi billaahi tallaahi, magaca Ilaah baan ku dhaaranayaa, Farmaajo iyo Deni iyo ninka la yiraahdo Qoorqoor iyo ninka inaanan kala jeclayn. Soomaali bay yihiin. Nin kastoo wanaag qabta waan ku taageerayaa, kii daalim ahna waan fashilayaa. Berri Farmaajahaas aan ku daba taaganahay 4ta sano hadduu isbedelo oo berritoba doorasho wanaagsan iyo waddo wanaagsan, waxaan u ololeynay inuu xaquuq ku yeesho uu kusoo baxo. Intee jeeraan dhahay, waa xasuusnaataane, war Farmaajo Hawiyu lama hadli kartaa, sababtoo doorashada kala hadla Roble, shaqo kuma leeyihin Farmaajo. Intee jeeraan dhahaa, sababtoo ah ninkaasaa ku cunay, ninkaasaa ku dilay, iska celi. Hadduu berri Farmaajo intuu halkaas Soomaali soo fariisto dhaho wixii dhacay waa iga Musdaf qabiilkiisa aan raacdaysanayo oon leeyahay, Musdaf qabiilkiisa aan caynayana waxaa weeye inay qabtaan baan rabaa. Mareexaan markaan la hadlaayana waxaan rabaa inay qabtaan, maaha inaan iyaga xumaan ula jeedo. Waayo ninkan daduu ka dhashay, runtii u sheegi karaan, runtayna ka qaban karaan, ummaddana ka qaban karaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliya maxaan kula dagaalayaa Farmaajo? Soomaaliya Oo war ha u dhiibina, war waa is haysataa, war meel fiican bay maraysaa, anoo leh baa diiday, waa loo dhiibay, waan taageeray haddana. Yacna isla markii baan sheegayba, ani waa ka aamusay, ma taageer. 5 beri soo joogna sheegay, waxaa war yaa Itoobiya u socdaa, wixiina waa isbedel ninkii aad malaynaysin. Ani keligayba ah way dhacday. Maxaan Ilaahan kugu dhaashay ninkii sharaftii labada gamcood soo saar loo hayo Soomaali is haysato loo dhiibay ee la rabay inuu hore u socdo, ee uqdad iyo kala geyn iyo isku dir iyo diktaatoornimo iyo waxaan meesha fadhin waxaan kasoo gudubnay dib inoogu celiyay. Ninka taageeraya, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma Soomaali baa mase dal buu kula leeyahay kaas, mase diin baad wadaagtaan? Xadiiskii walaalka hadduu gardaran yahay, haddii la gardaran yahay, u hiilidii oo ka qabo, xitaa ma raacayo sharciga Islaamka. Maxaa raacaya? Qabyaalad iyo qurun iyo uqdad iyo inuu ninka dictator ahdo, dadka lasii gumaysto. Marka ninka wanaagga loo qabtay intuu ilaa wareedhe, si sharaf baa lagu qabtay, wanaag bay Soomaaliya ku samaysay, kursigaana si sharaf la lagugu doortay oo cizi ah. Warniga horta ha isduleyn, annagana wejiga ha naga hadlaynin, mustaqbal baan leenahay, kursigaan barnee ama waxaan iska bedel intii la dhihi lahaa ayaa loogu sacabtumaya xumahaas. Dadka marka ma dal bay rabaan mase dad bay rabaan marka mase diin bay rabaan? Marka war anigu mabda'ayga waa cadyaha: Soomaalinimo, cadaalad, sinaan iyo shanta Soomaaliya, kitaabka Ilaahay. Cid kasta oo hogaamiyo maanta i maqlayso oo wanaag samayso, wanaagaada xaqiri maayo, yowmal qiyaamahana lima weydiinayo, waa ku garab istaagaya. Cid kasta oo dhaalim oo hogaamiye ahna waa fashilaya, waa fashilaya, qabiilkiisana waa ku daraaya, sababtoo ah waa dhaalimiin ku daawanayo oo ka qaban la ummadda. Markii uu taageeri jiray Farmaajo, uu qashinka la watay Roble, waa kasoo horjeeday. Markii uu yaroo cadaalada sameeyey, gabadhii Ikraan aad u istaagana garab baan siiyey, Soomaali qulubteedoo dhan buu hantay. Markhaati baa iga tahay, xataa iyadoo dadkii ay wada ra-iisul wasaaraha ay dhaheen doorasho noo wadaya oo Hawiye ay degeen, ninkii sheega baana war waxa waaye dameer iyo labadiisa dhagood isma laha. Halkaa maraan taageeray, hawada dhan iyo Soomaali oo dhan garab bay istaagayso, markhaati baad iiga tihiin. Halkuu maray hal maalin buu sakaxa tagtegayoo hunguri iyo sixir ka doortayoo xaggaas gabadhii kiiskeeda qari, doorashadii isdaba marmari, warwareeji, gamekii loo soo dhiibay ee Qadar loogu soo dhiibay oo ciyaaraya. Marka robot buu noqday fila Soomaaliya laga isticmaalo. Beri hadduu is saxana waa garab istaagaya. That means waxay ku tusaysaa inaan ahay wadaniga daacadda dalkiisa iyo diintiisa u taagan oo keliya maanta Soomaaliya joogo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu shacabkaa Soomaali baa ilaalsada ee masaakiinta ah ee la khalday, ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo, ama dadkaasaan aniga ilaalsadaa. Kenya ayaa cadowgayga ah. Intaan waxa weeye shacabkaasaa ilaalsadaa, shanta Soomaali shacabkooda baa ilaalsadaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa maalin iimaanka intuu soo celiyo ay hambiriirsadaan oo komada ka soo baxaan, ay dhahaan: "War xaggeen joognaa? War waxaan haystay maxay ahaayeen? Waxaan nagu habsaday maxay ahaayeen?" Sidii loo gisiga intay geesaha baxsadaan iska eriyaan waxaan oo dhan. Ethiopia ay ku daraan, Kenya ay ku daraan, hal maalin xisbi shacab gaagaxay, lo'da gaagaxday camal hilfaha u laabaan, qola argixisada hilfaha u laabaan. Koox noocaas oo dhalinyaro ah baa marka rajeyna inay kasoo baxdo. Siyaasiga uu ka bilaabo kan aabiyahooda u xidho, adeerka uu xiro, tuugga ah. Intay taa ka dhacaysana iyagana waa ilaalsani, shacab dalkana waa ilaalsani, diintana waa ilaalsani. Daalan buu Ilaahay ka baryaya iimaankooda inuu Ilaahay u soo celiyo, Ilaahayna tuso okiyaalahan qabyaaladda intay iska siibaan ay ka bilaabaan adeerkii, walaalkii iyo daalimka kor taagan. Dhalinyaro xiiraysa inuu Ilaahay kasoo saaro dalkan Ilaahay ka baryo. Kalooda weli fahmin, maxaan Puntland hadda ciidankeeda u taageerayaa? Maxaan Somaliland u taageerayaa? Maxaan Jubbaland u taageerayaa? Berri hadduu ninkaa la yiraahdo nin madaxweyne oo madax bannaan Qoorqoor iska dhigo oo ciidankiisii uu gooni u saarto, uu sidaas sameeyo, taladeeda u qaato, waan taageerayaa. Haddaba wanaagu maanta adiga aad la yaaban tahay ciidanku uu dhisaayo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Muuse Bixi, ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, ninkan Deni laleeyahay, waa faa'iidada keliya ee Soomaaliya maanta leedahay. Sababtoo ah saddex laba meelood kaa tusaya doqon yahow qabyaaladda dishay. Hadduu Ilaahay noo keeno hogaamiye daacada oo Soomaali pure ah Oo vision leh oo aragti leh oo dalkani dhufan karo way u fududeeyeen. Ciidamadii oo dhisan bay siiyeen walaalnimo iyo xeer iyo dib dambe kursigaa inaanan lagu khaldamin, cadaaladna loo taago ayuunbuu sameynayaa bis. Ciidamadoo dhan baa waaba saasay ku yihiin dal qaran Soomaaliya. Easy raggeedii hadduu Ilaahay kursigaan siiyo waay. Kursiga waa fursaddii Farmaajo la siiyey oo iska dhumiyey weeye. Ee goldigaa ninka nasiib badnaa aan jirin ee $56 milyan intii loo soo shubay caalamkeena waa ku haynaa ee la yiri ciidamada gobolladoo dhan mide. Maanta yaa la tartami lahaa? Maanta yaa ka hor imaan lahaa? Soomaaliya qaran bay noqon lahayd maalinka hadduu sameeyo. Markii wasaaradda gaashaandhigga loo diray Somaliland, wiilashii la siiyey ciidamadii inay yihiin qaranka loogu qoray Puntland loogu qoray, kii weli waa sidii waa haystaa markhaati bay iiga. Wasiirka gaashaandhigga maanta waa nool yahay, wuu ka hadli karaa. Lacagtii yaa la cunay, waa laga tegay. Kaasay kuleeyihiin ala Soomaaliya, Soomaaliya goorma run isu sheegaynaa? War goormaa dalkan u nixi doontaan? Ka qaban kartaa qabyaalista intaa iska dayso, dhaalimka iska qaban kartaa. Marka ninkeedii hadduu helo, waa ciidamo loo tababaray, loo sameeyey. Waa kow. Waxa kalento meesha ku anfacayaan kuu sheegay, ciidamada Puntland ay dhisanayso iyo Somaliland dhisanayso, cadowga Soomaaliya dalka soo hungureynaya Itoobiya ah ee rabto inay dalka qabsato, waa arrimaha ay ka xun yihiin aysan arki karin. Waayo haddii ma aragtay mar alla keenaba, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Itoobiya ay soo gasho dalka, dhahdo waan qabsanaya, waa kuwa ugu horreeya difaacaya wey, waa kuwa ugu horreeya noo. Weliba waxaan ka codsan lahaa Deni inuu gaaro guul ciidamada halkan hadda tababaray si ay Somaliland ugu darsato. Somaliland waan ka codsanayaa, Puntland waan ka codsanayaa in dhalinyarada la qaado oy dowladahan ku siraan waaweynka argixisaan la dagaalamaynaa oo ay dhahaan noo soo tababara, ma garato, noo soo tababara. Weliba Turkiga ay aad u codsadaan inuu saraakiil caalami ah oo tiknikadii usoo tababaro, juqraafiga dagaalka usoo tababaro, qaabka, ma garanaysaa, hubka waaweynka ah loo isticmaalo ayaan ka codsanayaa inay diraan. Iyagaa maanta rasmi ah so ay dowladda Soomaaliya u fududeyso oo ay siiso. Xitaa dowladahan argixisada la dagaalaya la joogo ayay ka codsan karaan, iyagoo madax bannaan way usoo tababaraysaa. Xitaa waxay awoodaan inay dadka markii lasoo tababaray dhaan hubkiina lasoo siiyo, lasoo tababaro, wuu siin lahaa sida uu xaqa u leeyahay. Maaha hubkii oo cunaqabataynta. Turkiga wuxuu awooday inuu hubkii sidaa ku siiyo dhalinyarada saraakiisha uu kusoo tababaray, diyaarad helicopter kusoo tababaray ayuu ku keenayaa oo ku siin karaa oo xaq u leeyahay, cid hor istaagaysa aysan jirin. Weliba waxaan codsanayaa, waa wiil Soomaaliyeed oo tababartay, dalku anfacaya, dadku anfacaya, hogaamiye rasmi hadduu Ilaahay noo keenana. Hooshii waa loo fududeeyey. Haddii hogaamiye rasmi ah la helo, ciidamada saraakiisha soo laabanaysan waxay noqonayaan saraakiil qaranka ah. Sababta marka ciidanka qaranka Soomaaliya nin hogaamiye official leh intoodu sidaasuu qaran kaga dhigi karaa. Just waxa weye unugyada unbaa la kala bedelayaa bis, laisku dhex walaaqaya, saraakiishana waa laisku dhex walaaqaya. That's it, easy. Raggeeda hadduu helo. Waxaan rabaa marka inaan ka codsado Somaliland, Puntland iyo Jubbaland saraakiil inay soo tababaraan, ay u diraan. 2 sannadood dambe ha qaadato haddii rabto, saraakiil rasmi ah oo kulliyada ka qalin jebiyey oo takhasuska militariga ah waan ka codsanaya, oo weliba qaybta hubka tiknikada ee baabuurta gaashaaman, makaaniyadii, juqraafiga dagaalka, dadkii dhalinyaradii loo soo tababarhayay. Waad awoodaan inaad la kaashataan Maraykanka argixisada la dagaalamaya. Sameeya, aan maqlo saraakiil Soomaaliyeed bay qaadeen oo Puntland laga qaaday, Somaliland iyo Jubbaland laga qaaday. Haddaa rabto maamul madax bannaan ku sheega, ku qaad. Waa wiil Soomaaliyeed wax soo bartay ah, waa wiil Soomaaliyeed dalkiisa kusoo laabanaya. Please, waxaan aniga ma ihi uqdada lagu wada koriyey. Dhalinyaradaasna niyadda u dhisaysaan, weliba yar dhalinyarada jaamacadda ka qalin jibiyey oo ka soo aruuriya aan waxba haynin oo luqada ku fiican soo aruuriya, tababar military u fura, saraakiil leyla u diyaariya. 2 sano waaye, nothing. 2 sano kadib wuxuu noo soo noqonayaa isagoo oo noo buuxo oo dhaqan ah oo saas. War dhalinyarada u dira saraakiil. Waxaan aad meesha ku haysataan oo qabiilka aad ku ilaalinaysaan ee bartaa fadhiyaan dalicin naga daaya, ama beenta aad raati u gelinaysaan ama dalcaadda u gelinaysaan. Dhalinyarada xataa wax bartay oo dhan ciidanka gelinaya. Wasaaradda gaashaandhigga Iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, war hal xaba nooga taga, kulley waa tegaysaan, waa idin baryayaa, hal xaba nooga taga. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, 500 oo dhalinyaro ah oo idin qabiil u fiirinayn, Ilaahay baan idinku dhaarshay, oo Somaliland aad kasoo qaataan, Puntland kasoo qaataan, Jubbaland kasoo qaataan, aad kasoo qaataan, muxuu ahaa, South West, Galmudug aad kasoo qaataan, 1000 ama 500. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Maraykan iyo Ingiriiska no oo dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ka codsada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, oo saraakiila oo qadadii militariga soo baranayo oo anfaco madaxweynaha idinka dambeeyo 2 sano isagoon joogin raggaas u yimaadaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, u diyaar gareeya labada sano. Haddaa idinku soo laabanaysaan, nin kale kusoo laabanayaan, bishan December intaan la gaarin oo Christmaska ay gaalada u bixin, Ilaahay baa idinku dhaarshay, 1000 wiil oo saraakiila noo dira, 1000 wiil oo military oo saraakiila dira, oona idinku, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ciidanka idinka dar oon ciidanka ahayn, wiilasha jaamacadaha ka qalin jibiyey ee Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo muxuu ahaa oo maamulada iyo Muqdisho laga qaaday. Haddaad ka badin kartaan waa raganimo, xataa 500 oo qaada. War hal maalin aan idinku xasuusana shantii boqole Farmaajo soo tababaray beriyaa aan dhahnay yaa in adeero. Ilaahay baa idinku dhaarshay, maanta waa idinka codsanayaa. Ma ogdin waxay tarayaan, anaa og waxay tarayaan. Waxay tarayaan madaxweynaha dambe anfacayaan ninkuu noqdaba, isagoo 2 sano isdaba wareegeysanayaan, ragna saraakiisha imaanay, markaasay dhisayaan militariga, dhisayaan hoosu noogu dhismaya militariga. Cadow baa nagu, war 150 milyan oo Axmaare iyo niman la yiraahdo Kenyana nagu wareegsan, dowladna lama rabo. War waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa dar Ilaahay, Soomaalinimo, idinka oo Ilaahay baa idinku dhashay, qabiil eegin, qof baa ay taageersan, dad baa ay taageer, dadkaan diray adanin. Wiilasha u qaybiya maamulada, wiilasha jaamacadaha ka baxay, dhalinyarada u dira, leyli sargaal ilaa kabtan, 2 sano ama 3 sano ha kusoo qaadato oo uusan goosan karin oo dowladda aan kala saxan inuu kusoo celin oo Turkiga iyo Maraykanka loo diro. Madax ciidamada militariga ee iska dhex qasana, maalin walba meel weeraraya, kala gogo'ayo, hunguriga isku laynayo, ma dhexayso. Unugyadaas iyagaa xukumo, dhaqan iyo asluub iyo sharci buu ku hogaaminayaa. Computer halkaa u yaallo, kii khaldamaa shaqadu ka yaraya. Waxay noqonaysaa inaanu helno military base oo dhisan bay dhisi karaan. Haddaan leeyahay sarkaaliinta aanan dhisin, war waxaana dilay shaatiyaal baa magacay. Xasanaa yimid, kuwa imaadariisu ku taxay. Farmaajaa yimid, kuwa idmasuul ku taxay. Nin kasta yimaado, raggan aad ku taxayso waxuu yaqaana ma jiraan, qabyaaladiibuu ku dhaqmayaa. War waxaan ubaa 2000 haddii lagu firdhiyo Soomaaliya militarigeeda, base-ka hoose noo dhisayaan. Ciidan dambeeto oo dad dilaayo ama baabi'inayo ama dhibaato geysanayo ama go'ayo ama guri xun iyo meel xun isku dagaalayo maqli maysaan, anaa idin ballan qaadayo. Dilay base military malihin. Ninaa liska magacaabaya, adwaa lagu leeyahay, waa jaha wareersan yahay, wax uu kala garanaya ma jiro. War base-kii militariga dhismaya markaa kunkaa soo qaato, waxaa dhismaya base-kii militariga. Militariga oo dhan hal af buu ku shaqeynaya, hal adoo ku shaqeynaya, hadalka madaxweynaha, gaashaandhigga, taliyaha militariga, that's it. Waxaana dhisi karayo in aanu sameyno. War horaad u liidateen ood sameyn weydeen, war maanta nooga taga taariikh aan idin duceyne. 2000 baa idinka baryaya, ama 1000 ama shan. War unugyada iska bidaaba. Haddaan shan gaas oo military oo Soomaaliya la sameeyo, oo shantaa gaas shan nin oo aqoon-yahan oo noo soo qalin jebisay oo militarigaas ah loo dhiibo, waxay bedelayaan ilaa hoos. Leyli sargaalkiibaa qabanayo, qabanayo. War mid kasta waxaa loo geynayaa: maxaa dishay, maxaa taqaanaa, Ilaahan kugu dhashay, dadkaada ma laaysa, ma baabi'isay, may taageersan tahay siyaasadeed, ma fulisa? War unug, war base-ka militariga haddii qaabkaan rabay aan idiin soo gudbin lahaa, madaxweynaha dambaan u gudbinayaa intii wiilasha imaanin qaabka ugu fudud ee lagu dhisi karo. Waxaa joogo ninkii ugu takhasuska badnaa Soomaaliya, ninkii ciidamada fiiri in Soomaaliya habaarantaan kuu sheegaya, yaa jooga ma garanay, oo nool oo aan dhimanin, kuliyadda Jaalasiyaad, ninkii khabiirka ahaa ee militariga ahaa ee leyle sargaalka soo saari jiray, ee militariga soo saari jiray, ee kuliyadiisa waxaa jooga Maxamed Cismaan Qaadi baa jooga oo nool. Ilaahay kugu dhashay.
Yaa ka faa'iidaysa? Intuu loo yeeray buu arkay waxaan soconaa inuu yiri. Wuxuu soo saari karaa, wallaahi bilaahi. Waa ninkii ciidamadii ama jabhaddii WLF la dhihi jiray dagaalami jirtay uu ahaa logistica dhan. Waa ninkii ciidamada layli sargaaladii kasoo bixin jirtay tababarka halkaa uga soo bixin jiray. Waraa 80gii 1kii kasoo bilaabo ilaa 91ka laga qaxayo ninkaasi, wallaahi bilaahi tolaahi, saraakiishii isagaa soo wada saaray badankeeda. Kuliyadda Jaalle Siyaad buu xukumi jiray. Waa nin wax bartay. Ilaahan kuugu dhashay, maanta waa waayeel, waa laga faa'iidaysan lahaa. Haddii keliya la dhaho war waa ku madax banaynay ciidan military dhis, wallahi baysan ku qaadanayna 6 bilood, bilaahi tallah. Dhalinyarada dhan wuxuu wada keenaya saraakiishii hore u yaqaano, unugyada u kala dhiibi lahaa, saraakiil tababar u dhihi lahaa. Waxaynu u qaadanay 6 bilood inaan ku soo celino saddex gaas, shan gaas, lix gaas oo complete ah. Laakiin dadkii madax wada wajaha wareersan baa dalkii la wareegay. Marka taas markii madaxweynaha dambe yimaadaan kala hadli doonaa ninkuu noqdaba. Laakiin maanta war ma waaraysa, war hakaa tagaa layiri. War wallaahi billaahi tallaahi, wixii aad samaysan oo khalad ahaa waa iska laqayaa. Haddaad maanta codsigayga ii fulisaan ah inaad 2000 qabiil idinku ama 1500 xataa oo leel sargaalina noo dirtaan oo ciyaalkii jaamacadaha wada fadhiya ee waxba haynin ee Muqdisho joogo, Puntland joogo, Somaliland joogo, Somaliland dhahda waa madax bannaan tahay, xataa aad sidaada ku darsanaysaa dhaha ku qanciya. Hataa hartan xataa dhalinyaradaas soo qora dhaha, kuwa Puntland Somaliland jooga ee xildhibaanada Cabdi Xaashi ha soo qoraan. Aan maqlo 500 ayaa la diray bishan gudaheedii oo leyla sarkaalo. Ciidankii ha dhuminina. Administration military, logistic military and maaragtay planning military war, maaragtay kaartooyinka hala soo baro, juqraafiyadda hala soo baro, ha loo diyaariyo inay hogaamiyaan unugyada soo socda ee mustaqbalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaah waxaan ka baryayaa, waa siq dhexe ah xilliga aan duubaye, inuu Ilaahay halinsiiyo madaxda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaalana ay diraan. Wasalaamu calaykum.